Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa maanso kooban oo la yidhaaho Wiilka Gacan Siiya. Waxayna ku socotaa shacabka, dowladda iyo waxa weeye dhaqanka reer Puntland. Sidii aynu uga barannay ayaynu insha Allah bismillaahi kariim uun weeye. Waxaad og tahay makuu sheegaa. Marka waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, baaraka allahu fiikum. Waxaan marka hore aan bogaadinaynaa intii ka soo jawaabtay baaqii ama magaranaysaa go'aankii masiiriga ahaa ee shacabka waxa weye reer SSC dhaqankooda iyo madaxdooduba ay isku raaceen, ee ahaa in waxa weye maxaa ku dhahday go'aankii soo baxay 6dii February ee sanadkan la dhaqangeliyey, aanayna jiraynin siyaasiyiin waxa weye iyo maxaa ku dhahday xildhibaano metelaya SSC Khaatumo oo doorashada Puntland ka qaybgelaya. Waxaa ka soo jawaabay waxa weeye maxaa ku dhahda dad sharfan oo ay ugu horreyso waxa weye beesha Cali Saleebaan, Boqor Burhaan iyo beesha Laylkase oo si isku mida u hadlay. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayr taageeradiinna iyo maxaa ku dhahday runtii isgarabtaaggiinna, jasaakum allahu khayr baan leenahay. Walaalaha kalena waan ka sugaynaa. Waana kan gabaygii. Walaalaha Puntland war baan soo warinayaaye, tolowaano ehelnimo ayaan soo warinayaaye, waxyaha jidhkaygaa tihiin wehelka ruuxdaane, waddankeenna wadnaheenna iyobaa tihiin wiiqa adhaxeede, wadnaheenna iyobaa tihiin wiiqa adhaxeede, duul wada dhashiyo waxaynu nahay wiil iyo walaale, weligeenba waxaynu nahay dadan iswaayeyne, weligeenba waxaynu nahay dadan isweyna waayeyne. Waynaa ku mahadsane markuu ina walaaleeyey, waddankaba waxaynu ahayn wiilashii jiraye, waddadaynu wada qaadna waa laga wareegaaye, waddadaynu wada qaadna waa laga wareegaaye. Wanaag iyo barwaaqiya samaan weyne ina siiye, wanaag iyo barwaaqiya samaan weyne ina siiye. Waataynu soo wada ahayn maamul waaxidahe, wanaag baa inoo soo kordhiya maamul waafiyahe, wanaag baa inoo soo kordhiya maamul waafiyahe. Waxtar weeye weyn gacalkayoo weheshan doontaane, weligeen walaalnimadan waan wada wadaynaaye. Inta uu ka weynaanayo waajib gudanaayo, inta uu ka weynaanayo waajib gudanaayo. Walaal kale ma haystee tolo wiilka gacan siiya, walaal kale ma haystee ileen wiilka gacan siiya. Walqalbaaba kugu waajibtee wiilka gacan siiya. Marna yuu werwerin ee xigtoy wiilka gacan siiya, marna yuu werwerin ee xigtoy wiilka gacan siiya. Waa waajib idin saarane wiilka gacan siiya. Weynaa sidaa idan faree wiilka gacan siiya. Wuxuu rababa ugu deeqa oo wiilka gacan siiya, wuxuu rababa ugu deeqa oo wiilka gacan siiya. Sidaad horeba ugu soo wadan wiilka gacan siiya. Muu iloobin wixii aad tartay wiilka gacan siiya. Waabuu abaal gudi xigtay wiilka gacan siiya, waabuu abaal gudi xigtay wiilka gacan siiya. Waayaha adduun ehelkayo wa isbeddelayaaye, weligii rag waa baahanee wiilka gacan siiya. Waabaad ka helaysaan samee wiilka gacan siiya, waabaad ka helaysaan samee wiilka gacan siiya. Waxaan rajaynayaa in ay waxa weeye maxaa ku dhaha taageeradii hooga iyo hoo iyo hiilkaba ahayd ee ay waxa weye maxaa ku dhaha awalba ay la garab taagnaayeen shacabka iyo dowladda iyo dhaqanka reer Puntland inuu halkii ka sii socon doono. Waxaan kaloo tusaale yar u soo qaadanayaa faa'iidada ku jirta maamulkan. Maamulkan walaalayaal, waddanku waa federaal. Hadduu federaal yahayna waxa weye maxaa ku dhaha waxaad ogtihiin laba maamul goboleed oo waxa weeye Hirshabeelle iyo Koonfur iyo Galmudug iyo Banaadir oo maamul loo raadinayo. Marka ay soo fadhiistaan miiska waxa weeye siyaasaddu hadda Afrikaanku waa iska waxa weye maxaa ku dhahday waa waxay dulmi bay ku dhisan tahay, waa majority leaders minority baa soo baxaysa. Waxa weeye yani maxaa ku dhahday tirada badani waxa ay hogaamisaa tirada yar. Marka waynu u baahannahay maamullo, waynu u baahannahay. Sidaa darteed waa in maamulka ay magaranaysaa aynu magaranaysaa aynu magaranaysaa xididada ayaa magaranaysaa aynu dhidibada u aasno haddii alla yari isna wax allaale wixii aynu magaranaysaa ku taageeri karrana aynu ku taageerno. Waxaan rajaynayaa beelaha dhiman ee waxa weeye maxaa ku dhahday weli aan hadlin iyo dhaqanka aan weli hadlin inay mowqifkooda caddayn doonaan, siyaasiyiintu inay mowqifkooda caddayn doonaan, inaan sidayni gacmaha isu haysan doono, in waxa weeye halgankii maxaa ku dhahday midnimada aynu magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed inaynu waxa weeye sidii u difaaci doono, inaynu ummadda Soomaaliyeed wax ka bedeli doono. Waa insha Allah bismillaahi kariim.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wajasaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.